Saarayaa, ogow, xasuusta ku darso. Dalka waa lagaa saarayaa, ku talagal. Hayey, ku seexa kuna soo toos. Cali Waraabe iyo Adno, labadiinaba dalka waa laydinka saarayaa, wax weyn maahan. Heestiinaana dhegeysta. Adna Aadanay, dalka waa lagaa saarayaa, ku talagal. Cali Waraabo, nabad ku fadhin maysid Hargeyso, xisaabta ku darso taas. Waa idin cunaynaa wallaahi, sidii sabuul galley, sabuul galley sidiisiyaan ku dubaha wallaahi. Asxaankaa idinkaga dara iyo walaalaa nahay iyo farraq iyo bakbak, waa idin dubanaynaa wallaahi bilaahi tallaahi. Cali Waraabo waa carwir, weligeyba waa ogaa inuu axmaar ku dhalay. Adiga iyo Adnaba inaa gaalo tihiin waa ogeyn, laakiin ninkaa heesaa wallaahi sul sidii ma arkinoo daangada camalaa ku dubanaynaa wallaahi bilaahi tallaahi. Ka joogaa ku dhaha waxaa ku socotid, Cali Waraabo, waxaa ku socota ka joogaa ku dhehe. Heestu wuu ku saxsan yahay, ninka soo saarayna wuu mahadsan yahay. Siyaasiyiintii nin dhasoo saas uma hadlaayaan. Balan Ilaah waxaa nagu ah saa idiin sii ceerinayno oo idiin sii ceerinayno axmaarada salkeeda inaad kaga soo harnaa. Ilaahay ballankiis, haddaa ka joogi weysaan waxaa ku socotaan, wallahi waa idin dubanaynaa wallaahi. Ilaahay ballankii waa idin foornaysaynaa haddaa ka joogi weysaan waxaa waddaan. Madax sabuul lahayd eh. Waa idinka sii jeednaa, isku soo kaana jeediy dameerayo, dameeraa laga ahay. Walaalaa nahay, walaalaa nahay. Ushii laydinkaga bilaaba Hargeysa, ma aragte? Etoobiya dalaq laydin siinaa mar labaad. The next time. Looma baahno. Walaaltinimo dhan ma yaqaanaan because axmaaro waaye, axmaaro waaye. War walaalaa nahay, ka jooga. Baryo baryo waxba ma sheegaysaba, maba sheegaysa baryo baryo waxba ilaa lidin xanuujiya. Ha isku soo kaaya jeedinin, intaan sii jeednaa roonee. Etoobiyaanana dhalay kii xumaayoo carabka lahaaya wuxuu dhahay, moogtiin aniga waa i dhalay, waa italeen, waa italeen. Ani Etoobiyaana itale, ma ogtiin? Etoobiyaana itale. Kan xunka oo shaati gaduud baa la dhahaa, waxay tahay waxaas magacaas cayi yaa Yihiin waxaas yaa Itoobiyaanka anugu waa dareemo, waa abtaafe weya, abtaafe waa Etoobiyaan waan nahaa anagu, waa jecelnaha Itoobiyaanka, waa jecelnaha hadduu adnahay, waa jecelnaha, waa jecelnaha Itoobiyaanka, noo fiican, waa noo fiican yihiin. Hooyadaa wasi dhiladii ku dhashay, wallaahi bilaahi talaahi, maaraa ka horeysa, maaraan ku dhahay. Hargeysa waa Soomaaliya, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Waa asxaana lidiin samaynayaa, ka joogaa lidin leeya, isgarta, isgarta. I know inaa Etoobiyaan tihiin, laakiin Soomaaliya ka dhigan tihiin, dad Soomaaliya annaga noogu astaysan tihiin. Maalinkaa isku daydaan Hargeysa ama waqooyi inaa Etoobiyaan soo gelisaan, taariikh lama ilaawaan idinku dhigaynaa. Annaga ma naxno, annaga madaxaaka noo jiran, kafanteena madaxa ku wadanaa. Aso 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 tiri iyo asa asa tiriba, Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Haddaan mar xaggaa usoo dhaqaaqno, intaana la soo gaarinaad cararaysaanba, intaana idin soo gaarinaaba cararaysaan. Ani waa ogahay, Ethoobiyaanana dhala, Ethoobiyaanka noo fiican. Yaa caatiri ii war sheekadaba. Bir hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiyo bir. Hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiyo car. Hanjafka ma lagaa gooy? Hooyadaa markuu guddo horta axmaaro inaa tiini in kale waa inaa idin soo hubinaa. Horta inaa hanjafka uu idinka go-an yahay in kale waa ogaanaa, waa inaa ogaan yaaqaa inaa qof Hargeysa jooga inta qabataan inay la guday iyo in kale iisoo fiirsh aan ka gooye. Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii. Kaalay marka horta walaal walaal markii la dhaho dadkan walaalaheenaa tihiin, Ilaahay ka baqa dalka dhidhidhidhidhi. Soomaalida waxay tiri mataqaanaa, nimaysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Haddeera waxaan arkaa kii Faysal Cali Waraabe ahayoo basada xumaayo, basadiisa aa u malaynaysay garoonkii, ma aragtay, Aadan Cabdulle Airport aa u malaysay, aa inta soo fadhiistaas mara madow halkaas kusoo xirto, wuxuu yiri: "Haa, waxaagaaya ninkii heesta soo sameeyey, heesta ninkii soo sameeyey waa ku saxsan yahay, waa mahadsantahan leeyahay, waa mahadsantahan leeyahay." Doofaariyo doofaartu dhasha, xaa laydinka tuuga ayaa la yiri. Nacallaa wix idin dhalay ku yaale, xaa nooga qasaysin annaga xilliga annaga maxay ahayd tooley aanu maxay ahayd tooley aanu dabaaldegayno oo aanu u dabaaldegayno, ilaa annaga Etoobiyaan qooraha uma salaaxne. Xaad nooga qasaysiinaa la yiri. Doofaar yahay doofaartu dhashay oo wada ilkaha ku qurunka badan leh oo ayaga dhanba aa u malaysid, ma aragtay, say qaad u cunaayeen oy qashin iskugu daldalaayeen. Waryaa, maa joogtaan? Waxbaan idinka haynaa oo idinka celcelinaynaye, maa joogtiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas waa idinku soo fasaxaa. Ilaahay ballankii waa idinku soo fasaxaa. Aniga hadda soo gabar miyo halkaas ma fadhiyo oo maalin walba ragga Hawiye ma caayo. Hal taleefon haddaan diroon dhahaa, haye haye, xagga hala galo, hala galo xaggaas haddaan iraado, Ilaahay ballankii waa soo galayaan. Ilaahay ballankii waana maqlaan. Gabdhaha iyagana aadaa loo maqlaan. Reer Koonfur annaga haddaan nahay, gabdhaha iyaga hadday si kasta u caytamaan, hadday si kasta wax kasta u sameeyaan, waxba waxaas looma arko. Ma fahmoosiin? Ilaahay wejigiis haddaad joogi weysaan, siyaasiyiinta Hargeysa joogow, war ka jooga, waqtiyaa laidin siinoyaa, ka jooga. Shalay hadda aniga halkaa ma ka iri? Aniga waxaa ii malaynaysaa qof dheeldheela inaa ahay, meeshaa inaa iska soo fariistaa umalaysin me. Aniga shaqada aan hayo shaqo yar ma aho, howl baan u hayaa dalkayga Soomaaliyeed, calankayga Soomaaliyeed iyo dadkayga Soomaaliyeed. Waana i dhegaystaan, waana i maqlaa, waana canaanana. Aniga dadkayga magaalada Muqdisho jooga 24-ka sac waa caayaa, waana aflagaadeeya. Sababta aan u caaya aan u aflagaadeeya ma taqaaniin? Horta waxaan rabaa inay dad nool nool noqdaan oy dadka iska dhacshaanaan rabaa. Saa u wadana dadka waa iska dhacsheen. Haa, Sajin aawa kii lagu hayo doofaarka ah, doofaar ku dhalay oo magaalada Muqdisho jooga oo qaraxa ka fulinaya? Aawa, aawa? Hal maraan hey qabta haddaan ku dhaho, wallaahi bilaa horaa laga qabanaa. Ilaahay wejigiis waa la soo bursaday. Saa u qaylinayna annaga miidiyaa u taagnayn, aan u dhahay dadkaaneeta Xamarow, dadka Xamar fadhiyo walaalahaygaa tihiini, waa isla dhalanay, isku hili baan nahay. Dadkaneeta dadka idin qarxinaya waaye, soo buriya.
Maalin allaaliya maalinkii lagu fahmay inay ayaga Xamar qarxiyaan oo dabada laga soo galo oo lasoo buriyey, Etoobiya salka la galeen. Aawa ninkii Saajin la dhahay oo doofaarka doofaar ku dhalay oo qarxiyada ka fulin jiray magaalada Muqdisho? Maalinka aniga fashilay oo aan halkaas soo istaagay oo aan ku caddeeyey inay dadka Isaaq iskuma wada daraya inta xun oo doofaarto doofaartu dhashay oo dhiigga Islaamka caadaysatay oo u malaynaya inay maaragta ku naaxayaan, ay ku gaarayaan, ictiraaf ku helayaan dadka ay laynayaan 24 hours. Marka aniga fashiliyey aan dhahay dadkaas ha lasoo bursho, dabada ha laga soo galo doofaarta doofaartu dhashay. Markaa iri dabadaha laga soo galay, day ayagoo roorayaan ay roor kaga soo baxeen magaalada Muqdisho. Doofaaryahay doofaartu dhashay oo wada sabiisha leh, ka soo baxa magaalada Muqdisho, ka soo baxa, hilfihiina ka soo qaata. Etoobiyaan xun oo qarmuunaa tihiin. Horaana u sheegay aniga, ware aniga waa idinka aqli badana. Aniga I am smart, naag aad u aqli badan oo garasho badan oo meel dheer wax ka aragta ahay aniga. Ma fahmoosin? Dadkaygana waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay, Soomaalinimadana waa jeclahay. Wanaag haddaa iila dhaqantana, sida wanaag lagula dhaqmo waa aqaanaa aniga. Anoo koonfur oo dhan matalaayo oo dhabarka saaranayo, dhabarka saaranayo oo dhammaantood afkooda ku hadlaayo. Waryaa, wanaag haddaa nagula dhaqmaysiin, wanaag sida laydin dadka loola dhaqma anaga waa naqaanaa, sida dadka layskaga celshana waa naqaanaa. Marka qaraxyadiina idinku fahnay oo edabdaradiina idinku fahnay oo musuq maasuqiina idinku fahnay, ilaa Etoobiyaankaa la shaqaysatiin, ilaa Etoobiyaana idin dhalo oo idin soo dirsaday. Axmuqiin yahay axmuqiinta ah oo wasaqda oo meel kasta musuq maasuq iyo baktiga iyo qarmuunka iyo qarmuunka iyo xaasidnimada iyo edabdarada ah meelaha la taagantihiin. Waa idinku fahansannahay filinkaas. Hal qof oo reerkaas kasoo jeedo ma arki karo. Wallaahi billahi talaa, waxaa idinka celcelinoyaa maa joogtiin, maa joogtiin. Yaa hal qof oo maxay tale waqooyiga kasoo jeedo, weliba siiba Hargeysa dadka fadhiyo doofaarta doofaarta dhasho, candhada u salsalaaxaya, maxay tale Itoobiyaanka oo dhaq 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 dhaq. Maalinta annaga ah maxay tale xornimada aan naga qasaayo. Waayo xornimadeena nooga qasaysin haddaa idinka qoraa u salaaxaysaan oo dhalashadiina iyo sinjigiina aa ka caraysa. Annagu sinjiga annaga kama cararno, dadnimadaana iyo waxaan nahan ku faanaa. Calankaasna Ilaahi subxaana watacaalaha noo doortay, annaga iskumaanaa doorin. Ma fahmoosin? Marka haddaa dadnimadiina iyo sinjigiina iyo soomaalinimadiina ka cararaysiin oo qaraxyo meelaha la tagtaagantiin, dee waa idinku fahnay, dee waa idinku fahnay inaa idinkana qarxisaanna waa ognahay, waana ka warhayna, waa idin soo ceyrinay, Xamarna waa idinka soo ceyrsanay. Ka waran halkaan haddaan ka sheego oon dhaho haye haye hay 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 hala qabto, Ilaahay ballanka orodka aa soo qaadaanaan ku dhahay. Haddana ma idin dhaafayaan. Ani dadkaas waa aqaanaa, see u soo ordayaan, Hargeysay soo galayaan. Ilaahay ballanka Hargeysay dalaq soo leeyihin. Haddaa Etoobiyaan fitada la soo galaysaan, haddaa la soo gelin, annaga waa isnaqaanaa Itoobiyaanka. Etoobiyaan xabad idiin qaban maa. Marka siyaasiyiintiina cuqdadaa la wada taagantiin, dhallinyaradiina cuqdadaa la wada taagantiin, habrihiina waayeelada waa kuwa miidiya ka wada qaylinaya, iyagoo Soomaali iyo sinjigooda ka cararayo oo Soomaali naceebkay ka batay. Ma arki karna Soomaali iyagoo wada carab la xeeyiin. Waxaan ummadan carabka yaa ka wada maqasaa looga jaray abooyino? Ma Etoobiya maqas ooga jirta carabka ummadan? Ummadan wada carab kaloo lasoo daacaytaa oo mirqaansan oo asxaabal marqaanka. Waryaa, maalintanada xornimadanada waa ku faanaa, weligeenaanaa ka tegaynin. Calankaasna waa jecellahay. Calankaas waa kii 1960-ga aa idinkoo la ordaysin oo la baqbaqlaynaysin aad dalaq kusoo dhaadeen Xamar, magaalada Muqdisho. Yaa idin qasbaya maalinkaa soo ordaysin aa magaalada Muqdisho noogu keenaysin? Ha, anaguma waxaa noo malaysaan dadaan go-aan lahayn oo dhintay oo baktiyey oo maxay tale waxay yihiinba aan la arkin maa noo malayseen? Yaa warsaa waxaa la dhahay waa la kala soocaa, siin iyo saad waa la kala soocaa. Go-aan ma lahidin idinka, futadaa idin rashle gaala. Waxaan u malaynaa idinkala soo daala. Afkeyga waxun ha ka keeninay wasaqya wasaqda laga ahayn oo nijaasta qabsada dadkan miidiya soo istaajinayseen oo wasaqda oo qarmuunka oo dulliga oo baktiga oo nijaasada oo tarbiyada kasoo dhuntay oo gaalada say ugu rashlaynayeen. I think so inay dabada kasoo fuuleen aa u malaynaa. I think so kulligii videoyaala laydinka wada haya, dabada laydinka soo wada. Waxaan u malaynaa raggiina taa waa la naagaystay. Doofaar, doofaarta dhasho oo qashinka oo dulliga oo nagu dhex jiro. Waxaa tiin cadow iyo maxay tale Soomaali isku soo ekeysiiyaa tiin. Dhabaq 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 af Soomaaliga inta nala barateen, Oromaya Oromadu dhashay aad nabaq dhabaq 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 soo tiraadana Xamar dalqa soo leedihiin. Xaad ka soo jirinaysin Xamar oo idinka yaal. Doofaariyay doofaarta dhashayo baktiga oo nijaasta oo tuugada ah oo baahan oo gaajaysan. Yaa idin baahan oo idinku falay idinkoo rashlaynaysa idinkaad cagta soo saartaan magaalo Muqdisho. Weligeeyaa arki jiray naag cuno Isaaqoo balaqle Oo naas balaq la wareegaysa wiilasha maxay tale Abgaali Habargidir ay ka dhaansanayaan. Meeqaa idin arki jiray? Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been sheeginin, inaysan cayo ahayn. Naagihiina ayagoo qayilayaanoo marqaansan oo laga dhaansanayaa arki jiray. Ilaahay ballankii inaana been sheegin. Arwaaxya qurunka qarmuunka oo kiristankana kasii daran, wallaahi bilahi talaa sida gaalada ay u dhaqanta ka daranaa u dhaqantiin. Nacallaa abaarsada idin dhasho ku yaala. Ka dhex baxa calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii kalena Ilaahay baan ku dhaartay, asxaankaaba idinkaga dara. Walaalaa nahay, ilma adeerayaal, dad walaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ballankii wax badanaa idinka hayaa. Ilaahay ballankii waa idinku soo fasaxa dadka Muqdisho jooga. Ilaahay ballankii waa idinku soo fasaxa. Intaas u kaadiyaan leenahay, bal inay wax gartaan, bal inay garashada usoo noqoto. 40 sanaa ku socotaan, goormay garashada idiin soo noqonaysaa? Oo idinka ciroolihiina iyo camoolihiinaba fatada soo wada kala qabanayaane, miidiyaa soo wada taagan yihiin. Hormaa edab yeelataan? Isma qabataan miya? Isma qabataan miya? Isma qabataan miya? Ciroolihiinniyo camoolihiinniyo ciyaalkiinniiba waa kuwan cuqdada ku wada beeran tahay. Yaa idin dhaash? Yaa idin dhaash? Adduunkao dhanba wuu is dilay, wax ma maqashaan miya? Imisaanu idin oranayna war adduunkao dhan wuu isa soo laayay, cuqdada iska saara, nacladii nacladu dhash ee cuqdada soconaysa. Allaa waaridkiin ku yaalle. Hadda wixii ka dambeeyana Ilaahay ballankiinaan dabada idin qabanaya aniga. Karabaashkiina waa diyaar. Jaasiyay nijaasta aan laga arag. Aariya calanka nagaasiyo buluugaasaanu indhaha ku nuursanaanu, hoostiisu kusoo kornay, oonu ku qanacsanay, oonu ku faraxsannahay, oonu habi ku nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana sharkaad la wareegaysaan dhinaca naga marsho. Waaba na sixirtaan bayba ila tahay. Waxaanu iskugu dhacdhacaynoonu maxay ahayd toolay madaxweynaha iyaga hataa waa sixirteen. Waxay ila tahay madaxweynaha koonfur hataa idinkaa dhaandhaan ka dhigtin, sixir baa hoosta u gelinaysaan, sababtoo ah kuraastii baa nagula fadhisaan, meel walbaa nala taagantiin, magaalada Muqdisho saa oga dawarsataan oo saa noo dhex surantiin. Haddaa dhul leedihiin oo naga maarantaan, ma meeshiina joogtiin? Siyaasiyiintiina qarqarmuuneed noo soo dirsanaysaan amaad naga ceshataan ee kuraasta ka wada dhacayo. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaalay, doofaariya doofaartu dhash. Wallaahi wixii hadda ka dambeeya Ilaahay baan ku dhartay, waa laydin baroomaaya. Haa, bakdaa layska suraa. Xaasidnimadiina bannaankaa la soo aadeen. La jooga Hargeysadiina cunta hadde. Cid idiin baahan cid idiin baahan midna doona ma lahanay. Waa idinkoo saa usoo ordaysin, dalaq soo wada dhehaysin Xamre. Fanaankiina meel ma joogo oo dhallinyaradiina meel ma joogaan. Ma isku fillaataan oo bartiina joogtaan? Waa idinka rash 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 rash. Waxna iskama celin taqaanaan. Haddana waxaa kaaga sii daran, wax allaala iyo waxay iska celin karaan lama arko. Waa cawaan caadiya. War hooy ka jooga, waa la idiin naxariisanayaa, jooga. Haa, axagaaga axagaaga waa ciroolo 90 jir ah. Markaasuu intuu meesha soo fadhiista ninku xunoo Faysal Cali Waraabe laleeyo, baastarka baastarku dhalay, eyge wasakha ah, waraabaha waraabuu dhalay.
Haa, heesha la soo sameeyey waxa weeye ninkii noo soo sameeyey wuu ku mahadsan yahay.
Waa ciroolo intaasu leegyahay. Ka war Faysal Cali Waraabow, haddaad nabad ku jiifta Hargeyso, maradan ku jirnaa kuma jirto. Haddaad isnuuciso, eyow eygu dhalay kalabka ah, adiga iyo ninka xuna juudaanka ee meesha fadhiya, haddaad nabad ku fadhido ood Etoobiyaan intaad soo gelisa lagu rashleeyo, waaba haddaanan damiir lahayn. Haddaan Soomaali nahay, dal iyo dibad meeshaan joognana waa isu kaa raacaynaa. Tii Maxamed Siyaad Barre uu kugu dhigay tu ka daranaan kugu dhigaynaa oo laba jibaarkeeda ooda weligaa ilaawin intaad dunida saaran tahay. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka horaa waxaa la dhahay Maraykanka wuxuu ku riday nuclear qolo la dhaho Philippine iyo ma aqaan kuwa indhaha yaryar baa lagu riday. Hilashiin ma ahayd, ma aqaana kuwa la dhahayo baa waxaa lagu riday nuclear. Ilaahay ballanka hal xabaa nuclear idinku soo tuuraynaa. Markaasaa faraciina dambe ee hadda soo socda hataa yaa inaynaa dhalaynin. Nijaas yahay aan laga nijaasanayn ee wasakda ah. Calan cad baa wallaahi weligin idiin taagnaan doono haddaad edab yeelan weydaan. Hadalkaad la gaban doontaan, Isaaq waxa la dhahaad ka carari doontaan. Habrayow habraa loo waay, habrayow habraa loo waay oo aan isqabanaynin oo aan cishoonaynin oo Ilaahay aan ka baqayn. Waryaa habaru horta dhib badana. Habar waa jin. Hadda ka horaa eri moogta habar jin baa dhashay. Nimankaa siyaasiyiinta ahee fadhiyo, maxay ahayd towley Hargeysa dhex fadhiyo. Haa, hadda ka horaan ka hadlay moogta oon iri habar jin baa dhashay. Habara awal, habar jeclo, habar futo, habar hooyaday, habar baqda, habar bakbak, habar dhuqdhuq, habar dhuuso, habar xaar, habar. Diinta Rabbigaan ku dhaartay, diinta Rabbigaan ku dhaartay, karbaashkan dabada idiin qabto waa la yaabi doonaa, waadna soo muslimaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, xaaraan xaaraantu dhashay.
Annaga maalin walba naga caraysiiye. Maalintay noo tahay, maxay ahayd tolay, farxadda iyada noo tahay oo aanu habi iska nahay baa intaa soo orodaanad baal xunoo basa weyn aad meesha noo soo istaajinaysaan tiifiyada. War hooy, edab isku yeela. Waryaada, edab isku yeela. Qarhmuun yo qarhmuun ku dhalay. Uf dheh, hadda qamadayaa ummadda Ilaahay ka fariisay ciilkooda ayaaya wallah. Jaasta nijaasta dhush. Maxay nala fiirsanayaanba maalinta calanka Soomaaliya? Dhabaq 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 dhabaq. Xaarkaasa qaraxyadii baa laydinku fahmay, moogtaa dadka ku dhammayn jirteen. Hadda afkay kaga soo hadhay iyo hees iyo qarmuun bay kaga soo hadhay, because qaraxyadii waanu fahnay annaga, waanu fahnay cadownimadiina, waanu fahnay Xamarna waan idinka soo ceedhinay, lacagtaad naga daldalayseenna istallaab baan idinka saarnay. Haa, waa idin soo ceersanay, waa idinku fahnay, haa, idinku fahnay balaayadaad wadeen. Haa, Xamar intaan tagna, way tiri naagta cunta ee saar halgan la dhee dhilada ee ciridka oga eg Oromada bay waxay tiri Xamar intaan tagno oon soo qarxinno baanu lacagtana dabaqyo dheerdheer ka dhisanaa. Dhilada dhiladu dhashay ciridka Oromada leh, naagta cuno saare halgan la dhahe, sharmuudada qaxbada ah, dhilada ee lasii galay laga soo baxo, macalaabood ku yaalka eyda eydu dhashay, doofaaryahay doofaartu dhashay. Waxaan idinka hayna waa idinku soo fasaxaynaa. Haddaad naga daba hari weysaan, haddaad dalka idabdarrada ka joojin weysaan, haddaad xaasidnimada iyo qarax iyo balaayada aad noo maleegaysaan joojin weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cagtaan saa idiin marinaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqaaqa aan kasoo dhaqaaqa magaalada Muqdisho saan saa ugu soo socdo ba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  inaan Hargeysa soo istaagi. Etoobiya shalay layga soo qabtay, sooma ogid? Dulmi meeshaan ka gaaray iyo kibir iyo isla weynan baa waxaan tagay 7 7kii, 7 7kii baan Ardisababa ka cashayn rabay. Soomaalidu ma istaagto, Soomaalidu waa isdhaarsataa, Soomaalidu kama kaftanto xornimadeedii iyo madax banaanideeda iyo dalkeeda, kama kaftanto saqiirkeeda iyo kabiirkeeda meelay joogaanba. Haa, shalay waa anigii 7 7 tagay dee, maxay ahayd tolay, Etoobiya gudaha u galay, dalaq eri. Waa og tahay kuwiibaa nool faracoodii. Haddaa moodaysaan Soomaali inay wada dhimatay, Soomaali inay wada dhammaatay, Soomaali in layskaga durdurinayo, Soomaali in layska layn doono, Soomaali in dhulkeeda layska qaadan doono, adeer, adeer, Soomaali weli waa nooshahay, weli waa joogtaa, weli waa joogtaa Soomaali. Rash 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 rash. Weligaa maana qoraa u salaaxayna Etoobiyaan xun oo qarmuunoo uray oo hoogay oo ba'ay oo nijaaso oo bakti oo qarmuun oo waxaan nijaasada are waxaan wayna dambaajinaya, waxaan wayna dambaajinaya. Intaan karbaashay saaka maraan salaad subax usoo kacay baa intaan dib baa ugu noqday boogta sidaan u karbaashi jiray, sidaan u karbaashi jiray baan dib ugu noqday. Markaasaan fiidooyaashaydii saa usoo tuurtuuray, fiidooyaashaydii baan anaa isdaawaday, anaa intaan isdaawaday baan dib fiidooyaashaydii aan share usoo wada iri, share baan soo wada iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karbaash waxaan ka ahayn uma qalmaan reerkan. Ma xishoodaan oo ma sarrigtaan oo Ilaahay bay ka furteen oo Alla ma yaqaanaan oo diinay haystaan lama yaqaan oo diin maanta lagu tiriyo lama garanayo oo waxay yihiin lama yaqaan oo waa xaasidiin. Qofku hadduu xaasid yahay oo Ilaahay uu ka furtay oo xaasid uu yahay, diin maba haysta. Ma ogtahay qofku hadduu cuqdadlow yahay, wax diinuu haysta lama arka. Qofkaas waa bilaa diin, waa cawaan. Kan gaalkaha ka fiican hataa oo ka asxaan badan oo ka fiican oo aan maleegaynin dhibaato. Gaalkaa ka fiican markuu qofku xaasid yahay, markuu qofku cuqdadlow yahay. Kan gaalka ee nadiifta ee qalbiga nadiifta ah baa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka dadnimo leh. Islaam baan ahay buu ku leeyahay, diin baan leeyahay, cuqdad baana halkaas ii dhex fadhido, inaan dad dilaan rabaa oon ictiraaf ku helo. Heli maysid, heli maysid. Waa habeenka cali ahayoo tegay calankaa xunee giirgiiran ee aad Alqaacidada kusoo qoratay. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. In intii la aqoonsado adduunyadu uu ka lalmado, waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. 100 sanoo hadda soo socota hataa suurtagal ma noqonayso. Kaasaad hoos fadhinaysaa weligaa iyo Allaha iska waashayaa, iskama waalinaaba. Hay Faysal Cali Waraabow, waxaan kuu sheegi inuu kaa ku xukumi weligaa iyo Allaha. Halkaasaad fadhinaysaa, bartaasaad ku jiraysaa. Aduu hadda aakharaabad u socotaayo waabad dhimatay. Ma adaa nool? 90 jir baa tahay adigee midkan xunka ee juudaanka ee meesha fadhiya nijaasada ah.
Kaasaad hoos fadhinaysaan 100 sano oo soo socoto, kaasaad hoos fadhinaysaan. Edabdaradaada haddii la kari waayana sida laguu sii wado axmaaradaad sheegaysaa afka lagaa gelinayaa. Xuduudka annagana waan soo xiranaynaa. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, nalaguma soo xadgudbi karo. Ciddii nagu soo xadgudubtana way ka shallaayaysaa. Sixirka nagala dhammaada, baktiga nagala dhammaada, kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed eed meel walba la taagantiin nagala dhammaada. Haa, waa la kala shakiyey. Weligiin idinma aaminayna. 100 sano soo socota hataa anigu dad Hargeysa ka imaaday ma aamini karo, mana aaminayo. Naftaydaan ugala baqaa, oo nafta ummaddaydaan ugala baqa, oo calankaygaan ugala baqa, oo dadkaygaan ugala baqa. Waayo Oromaada tihiini, waayo cidda idin aaminaysa, idin belief garaynaysa, idin soo dhawaysanayso. Waad sixiraysaan dadka. Dadka waxaa kala geeyey, isku diray ee qabiilka iyo baktiga nijaasada ka sheekeeya waa dadka halkaa ka yimid cuqdadaysan ee wareersan ee xaaraanta ah ee gaal iyo muslim cid maanta lagu tiriyo aysan jirin. Idinka xishoon mayno, idinkaba nagama xishootaan. Maalintii xornimadayada iyo calankayaga ayaad soo kala qabanaysaan. Maxaa la soo kala qabanaysa? Maxaa iga qaadi kartaa aniga? Calankaas waa jiraa, waana joogaa, weligiisou jiraa. Adugu kaala waalade buluug ma arki kari, buluug ma arki kari, buluug ma arki kari, xaytaa buluug ma arki kari. Waxbaan idinka haynaa. Dadka miidiyaha ku jira waxbay idinka haayaan. Ilaahay ballankii waxbaa idinka haayaan. Waa soo fasaxaa ani, wallaahi waa soo fasaxaa. Midda kale, ani meeshaan dheerdheel inaan u fadhiya maa u malaysin. Shaqo culusaan u haayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ogyahay shaqaan u haayaa. Inaan meesha iska soo fafariisanaya maa u malayseen? Wadaniyad baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, dalkaygaan u shaqeeyaa. Waana ismaqalaa annaga haddaan Soomaali nahay oo haddaan nahay dadka xalaasha an nahay, ummadda calankaas iskale haddaan nahay, si fiicanaan isku maqalaa. Soomaali qarriban haddaa aragta ama madaxweyne hadlaysan haddaa aragta, wacalaykum salaam Zaynabey, waa la sixray. Waa madaxweyne sixir la siinaayo oo waddan la sixraaya. Waa waddan Etoobiyaan ay ka dhex adeeganayaan oo xasadku nagu badan yahay. Hadda ka horna waa sheegay, waxaan ku idhi baddaana sixirna loogu shubay magaalada Muqdisho. Waxay uga dhammaan la'dahay dhibaatada iyo qaraxa iyo kadeedka iyo laynta ummadda Soomaaliyeed. Baa la rabaa in lagu naaxo, calan lagu ictiraafo. Dadna waad dilaysiin walaalihiina, ictiraaf baadna rabtaan inaad heshaan. Ilma adeerayaalow, Oromaatiina, dhiiggina dhiig Muslim buu naga yahay. Ka guura ummadda Soomaaliyeed, ka dhex baxa. Inaad Oromatiina waad caddaysateen, afkiinaad ku caddaysateen. Naga guura, naga guura intaanaa gacan idin saarin. Haa, waa la kala shakiyey. Naga guura, naga guura. Hadda ka hor baan iri madaxweynahan hadda meesha jooga ee Xasan ah baa waxaan idhi, wax ma kuu sheegaa? Nabad ma rabtaa inaan ku noolaano? Annagu haddaan koonfurnahay nabad baan rabnaaye, inaan noolaano oon waqti dheer noolaanaan rabnaa, oon shaqaysanoon adduunka la qabsanoon tartan la galna adduunyada. Waxaan ku idhi, niyo ama reerkaa aqoonso oo derbi isaga xidh, ama saad u sii wadda Xabashi ku shub oo laa. Mar allaale markii Xasan saa loo doortay waxaan siiyey, maxay ahayd tooley, taladaasaan siiyey oon soo dhigay meesha. Taladaydana way soconaysaa. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, waana lay maqlaa, waana lay maqlaa, waana lay maqlaa. Madaxweyne Soomaaliyeed oo imaado oona i dhegaysanin ma jiro. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waa i dhegaystaan, waana i maqlaan. Waxayna ugu barteen Soomaalinimo ay ugu yaqaanaan iyo inaana dadka ku xadgudbin ilaa laygu soo xadgudbo, ilaa ummadayda lagu soo xadgudbo, ilaa dalkayga lagu soo xadgudbo. Anigu dadka kuma degdego, kumana xadgudbo. Laakiin waxyaalaha qaarkood waxaa la yidhi doofaarka, la yidhi doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabaa. Waa inaad jac ka dhahdaa dadkaaga dulmiga iyo dabdarada lagu haayo ee inta guryahooda loogu imaado lagu qarxinayo, oo qaraxa inta iyo xaasidnimada saas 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 loogu wado. Soomaali waa Soomaali. Madaxweynaha halkaa fadhiya, magaalada Muqdisho fadhiyo, hadduu xun yahay hadduusan yahay, madaxweynaha nagi waayo. Intaa hadalka naga maqashaan ood meelaha naga dhuxdhuxdaan oo naga dhagadhagaysataan baad waxaad dhahaysaan, ilaan Oromaa tihiin, Etoobiyaan baa tihiin, alla madaxweyne ma haystaan, alla ciidankii wuu ka dhammaaday. Haddaan ka faa'iidaysanaynaa, haddaan ka faa'iidaysanaynaa annagoo madaxweynaha annaga iska canaananayno, isaga qaylqaylinayno. Bal waxaa la dhahay, Soomaalida waxay tirahdaa Etoobiya joogto dameer ceel ku dhacda kooykooy baa lagu dayaa. Bal waa iska gargaraacanayna, sababta waa waxa yagii annagaa iskale.
Haddaanu isdagaalniyo, haddaanu isdoocniyo, haddaanu qaw iska siiniyo, haddaanu isdhammayniyo, haddaanu wax walba isku samayno, annagu calankaa ka tegi mayno. Kaasaan isku dhaarsannoon isku ballansannay meel walboonu joogno. Marka waxaa doqoni, waxaa la yidhi meeshii walba lagu diriray in lagu kala tagay bay moodaa. Halaha warka ohood naga qaadaan ood naga sii kaxaysaan bad Itoobiyaanka u geysaan. Markaasaad tirahdaan ciidankii baa ka dhammaaday, iyagaa sheegayay. Haa, qolkaasaan galayoo waan kasoo dhagaystay. Haa, ciidankii wuu dhammaaday. Haa, madaxweyne xun baa hadda ay haystaan, waa inaan hadda ka faa'iidaysanaa. Haa, ileen Etoobiyaan baa tihiin, Itoobiyaankii baad warka u dursinaysaan, waad u geynaysaan intaad halkaa naga dhagaysataan. Ababababababa, ilaan balaayo nagu dhex jiraa tiini. Fidmoolayaal baan maqli jiray. Fidmoole, fidmoole ma guulaysto. Intaasaadna dhagadhagaysanaysaan, intaad social media soo gashaan bad saa u dhagaysataan bad waxay alla sidaasaa ku dhacday kuwii, alla kuwii sidaanaa ku dhacay, loo cadow baa tiini. Hadda wixii ka dambeeya waa la kala shakiyey. Waan iska kiin ilaalinaynaa, idinma aaminayno. Walaaltinimo dambena halkaasay ku eg tahay. Waxaad nagu wadaan iyo waxaad nagu samaynaysaan na fahanay, waanu fahanay. Anigu mar horaan fahansanaa, anigu mar horaan fahansanaayo. Jaanis baa laydin siinayay. Weligay baan fahansanaa, anig weligay baan fahansanaa inaad cadow tihiin oo Soomaali inaana meel kale dulduleel kale oo meel kale oo looga soo galay inaysi jiro. Anigu waa ogaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Xaasidsana nacalada nacaladu dhasha nag bay dadka ka dhigan say qarax hoosta ugu dhigay ay miino iyo balaayo afka ugu soo xirinayaan Al-Shabaabkii, Alqaacidadii, nijaasadii, qarmuunkii, ISIskii, baktiga, qarmuunkii, qarmuunka loo waayayo, miino meel la geliyo, shacab masaakiino meel iska shaahaynayo, bum la siiyey iyo balaayadaas oo dhan iyagaa ka shaqaynayo, ayagaa ka shaqaynaya. Waa ku naaxaan dhiigga islaamkay ku naaxaan. Alla soo qaqabayga, alla idin soo qaqabay oo ummadda alla idinka soo qaqabay oo cadownimadiina calooshiina idinku bakday. Bam, ma caloosha ka wada dilaacdaan lawaa buuxdaani. Cuqdad baa halkaa idinka haysee. War waa ISIS oo waa Shabaab oo waa bakti oo waa nijaaso oo waa Alqaacido oo calankooda waxaa ku qoran shahaadadaa ku qoran. Shahaadada yaa wata? Al-Shabaab baa watee. Ma shahaadaa wax ka taqaanaan? Ma islaam baa tihin? Ma haddaad ibni aadanimo hataa ma lihidin? Diin iska daaba, warkeeda halkaas iska dhig. Hataa ibni aadan ma tihin, sababtoo dadka sidaa ulamayna dhaqateen. Haddaad damiir leedihiin, haddaa wax yar wax yar hataa damiir haddaa leedihiin, 24-ka sac ummadda Soomaaliyeed saas halkaas dhuun waxaa noqoteen, laf dhuun gashayaa ku noqoteen. Meel walba waa taagantiin. Bambada u dhig, inta u geli, inta u geli, qarxi, dumi, dil, qam qac qam qac. Heeraa gaaray marka adoo saa u xaasisan miya? See heer ku gaaray adoo walaalkaaga saas u dilaysid? Walaal Soomaaliyeed oo islaama oo shahaadanaya ISIS iyo Al-Shabaab iyo Alqaacidi iyo nijaasi iyo bakti iyo qarmuunba u aas-aasteen si aa idinka horumar ku gaartaan oo nabad ku gaartaan. Oo see nabad u helaysaan marka? See nimco u helaysaan marka? See lacag u helaysaan marka? See horumar u gaaraysaan marka? Sidee ku hagaagaysaan marka? Sidee u tallaabsanaysaan marka? Soo Ilaahay idinma jeedo? Allah subxaana wa tacaala idinma jeedo waxaa maleegaysaan? Horyaa ummadda kala taga idabdarrada. Anigu waa idin fahansanahay adeer. Anigu naag garaad le baan ahay, anigu aqli baan leeyahay. Soomaalida waa fikiray, waxaan xageenna laga soo geli karaa oo dulduleel ah? Qaraxyadan iyo balaayadan iyo xasadnimadan iyo layntan iyo dhiiggan islaamka ee la caadaystay iyo dadkan la dhibaataynayo, bal xaggeenna looga imaan karaa? Ilaan waa fikiraysaa, moogta, waa fikiraysaa. Uma ogolid qofkaaga muslimka ee Soomaaliga inuu maalin walba xabaal loo sii wado. Wiilka yarka gabadha ha sheegin, dadkii oo dhan baa isku daba darteen. Intee dad baa qabtaan? Kama dharagtaan miyaa dhiigga islaamka? Dadka aan la hadlaayo dhagamaleediin. Dadka aan la hadlaayo waa dadka halkaas Hargeysa isku soo xidhay, Itoobiyaanka qoraha u leefleefayo, kuwaasaan la hadlayaa. Inta wanaagsan ee sharafta leh, hataa Hargeysa waxaa jooga dad Soomaalinimada jecel baa joogo. Isku dari mahayo. Siyaasiyiintaan haystaa aniga maanta, siyaasiyiinta iyo inta u daba nacamlaysa ee fikirka aaminsan siyaasiyiinta Hargeysa fadhido, intaasoo karbaashkayga ku socdaa. Hahey, anigu dadka isku daray maa. Waagi hore waa isku dabadari jiray, laakiin hadda waa kala reebanayaa. Inta fiican waa kasoo reebayaa, inta xunna waa baxaysaa. Itoobiyaanka ah waa bixe, wax weyn maaha. See Alla idiin galay, karabaashkiinniibaa dib usoo noqonayo. Xamarna waan idinku diri. Xamar furaheeda iyo xiraheeda aniga waay, anaa layga waraystaa Xamar. Xamar anaa layga waraystaa, furaheeda iyo xiraheeda waa aniga. Gabadhoodii baan ahay. Ka danqato, jeclayn dhibkooda, inay kor u kacaanoy barwaaqoobaanoy qayrkooda ay la jaan qaadaan baan ugu adduunka ugu jeclahay Soomaalida. Gabar Soomaaliyeed baana dhiig Soomaali baa igu jiro. Uma ogolid dadkayga Dhimasho uma ogoli, oo bahdil uma ogoli, oo meel xun inay taagnaadaan oo lagu dilo uma ogoli. Inay wada dhargaan, oy wada farxaan, oy wada lacagaystaan, oy wada shaqaystaan, oy wada waxbartaan, oy aqoon yeeshaan, oy horay u socdaan, oy ii dhargaan baan anigu dadkayga adduunka ugu jeclahay. Dalkaygana nuuro oo nuurkiisa uu kaco aad iyo aad baan u jeclahay. Meel walbay Soomaali joogto, inta Soomaalinimada jecel weeyaan dee. Kuwa Jigjiga joogaan jeclahay, inta annagana jecel ee magacayaga jecel ee soomaalinimadayada jecel ee ku faana calankaas buluuga. Kuwa shacabka ee Jabuuti joogaan jeclahay, ee dhalashaduna midaysay, ee magaca Soomaaliyeed aanu wadaagno, ee diinta aanu wadaagno. Kuwa Kenya fadhiyo, NFD fadhiyo ee nalaga goostay baan adduunka ugu jeclahay. Intana jecel baanu jecelnahay, intana necebna waanu necebnahay. Annaga haddaan Soomaalinahay oonu calankaas leenahay, haa, intana jecel waanu jecelnahay. Inta aana jeclayn ee ku hadaaqayso inaan dhimanno, inaan hoogno, inaan qaxno, inaan qaxooti noqonno, inaan baaba'no, inaan meydkanaga uun la sii kaxeeyo, in nala qarxiyo, in nala laayo, in nala tirtiro, kuwaasi dagaal baa nagala dhexeeyo. Ayaga iyo Axmaarada seen bay noo yihiin. Hahay, runta maa laysku sheego? Runtu waa khadhaadhahay, mana la dhagaysan karo runta. Runtu wataa, hanagu soo xadgudbina, hanagu soo xadgudbina. Weligaabaad Soomaali ahaanaysaa. 200 oo soo socotoo sano Soomaali baa tahay. Waad diidday, sooma aho? Waad guuraysaa dee waa guuraysaa. Bax, yaa ku qasbiya wax kugu falay dhulka? Laakiin kama kaftano dhulka annagaa leh, dhul kalaa naga maqan. Itoobiyana dhul baa nooga maqan, Kenyana dhul baa nooga maqan, iyo dad baa Etoobiya nooga maqan iyo dhul. Kenyana dad baa nooga maqan iyo dhul, iyo dad baa nooga maqan. Intaanu wax qabsan lahaynba, maxaanu wax qabsanaa? Kuwa annaga deerkayaga leh oo diinta nala sheeganayo, yah, oo Soomaali waan idinla nahay leh ayaa halkaa nooga taagan. Maxaanu wax soo dhacsannaa? Maxaanu horumar gaarnaa? Maxaanu wax qabsanaa? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa walaalaha isneceb waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaan. Ma ogtihiin? Waa xabaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan walaalaha is. Annagii Soomaalida isla sheeganayna baaba isnecebe, adduunka isku necebe. Waaba ujeedaane Itoobiyaanka meeshaasaa cirid waxaa lala soo istaagayaa oo cirid Xabashiyaa lala soo istaagayaa, cirid Oromaa inta lala soo istaagaa waxaa laleeyahay waanu qarxinaa, intaanu qarxino. Dhiigga Islaamkaa lagu faanayaa, ma ujeedaa? Ilaahay ballankii naagta haddaan arki lahaa, Ilaahay ballankii naagta Sahra Halgan la leeyahay haddaan indha saari lahaa, inaan khaatimadayda ku seegi lahaa, bartaasaan dhigi lahaa naagta haddaan arko. Naagtaas waa naag xun oo aan bini aadan ahayn weeyaan naagtaas. Intaan Xamar ugu tagna bay tiri, mikrafoon intay saa u qabsatay, waa maalin cad, dhiig Islaam bay ku faanaysaa, mujeedaa? Oon bartooda ugu tagno oon ku qarxinno baan dabaqya dheerdheerna ka dhisanaa. Mujeedaa? Caloosheeda wixii ku jiray bannaanka ula soo baxday. Naa maxaanu kugu samaynay, cirid Oromoy? Cirid Oromoy, maxaan kuu dhinnon kugu samaynay annaga? Markaa leedahay inta bartaada uga tagna aanu ku qarxinno ayaanu dabaqya dheerdheer ka dhisanaa. Dabaqyada dheerdheer waa laysaga soo daba tegi doonaa, waxaana lagu xisaabtami doonaa Hargeysa dhexdeeda. Haddaad ka tanasuli weydo ood raaligelin ka soo bixin weydo naagta cuno ciridka Oromada leh oo Sahra Halgan ay dhahaan, nacladda ah, nijaasta nijaasta laga hayno Oromada ah, iyo ninkan xunka oo meesha fadhiyo Muuse Juudaan laleey. Muuse Juudaanow, shalay aroos aabbahayo aroos waxaa ku maaragtay ku tusay wiilasha halkaa jooga ee Daraawiishta ah. Maantana kuwii oo kuwo kaloo lagu soo daraa kuu imaan doono, Ilaahay ballankii. Shalayna Waan ogaa ani in lagaa guulaysan. Laasacaana inay kaa guulaysanso anigu waa sii ogaa. Waxan waa wax lasii qorsheeyey. In badan baana kuu sheegay oon kugu iri ciidankan intaana si fool xun lagaaga bixinin, orodoo meesha kala baxa. Waa wiilal Soomaaliyeede oo aad soo lugoysay, orodoo meesha kala baxa. Waad xasuusataa baan u maray 25-kii Agost 2023 wixii kaa raacay, wixii jab kaa raacay, jab iyo naasabeel wixii kaa raacay Gooja Cadda waad og tahay, waadna taqaanaa. Wax badan baana kula hadlay oon kugu iri, aaryaahay adeer, war nin Soomaalinimada nala sheeganayaa tahay, carruurtan masaakiinteeda hooyooyinkii canjeerada ku koriyey iyo shaaha yaan laga laynina, ilmaha orada meesha ka kaxayso. Soomaali waa isku duuban tahay. Haye, waa diiday, si fool xun ayay oga bixeen Gooja Caddo. Haddana Hargeysa si fool xun lagaaga kicin doonaa, Ilaahay og yahay. Soomaali waa isku duuban tahay. Haddaad waxaad wadda joojin weydo, waa digniin. Nin waxaa la yidhi kuu digay kuma dilin. Waa digniin, digniin baa qabtaa. Anigu iskama hadlaayo, wax xaqiiqa oon ogahay baan ka hadlaayaa. Waa digniin. Muusow, waxaad wadda jooji. Muusow, waxaad wadda jooji. Haddaad Oromo tahay ood Etoobiyaan jeceshahay, ka bax dalka Soomaaliya. Soomaali baa iska lehe. Waa diiday, soo ma aha? Gooja Cadda tii kaasoo raacday waad ogtahay si fiican. Waxaad la gam ilaadahay ood gogasha la qaban la'dahay ood marna Xamar isugu sii daynayso, marna aad Etoobiya futada ula gelayso, aad salka dhulka u dhigi la'dahay, marna Jabuuti isugu sii daynayso, marba meel aad isugu sii daynayso. Waa andila walaalaha Soomaaliyeed. Calanka buluugga ana ma arki karo. Yaa waaya cidda garabku siinaysa? Ma dadku ma doqomaa? Kuwa Xamar jooga ma doqomaa? Yaa waaya cidda garabku siinaysa? Nin aan calankaas buluugga arki karin, yaa waaya cidda garab soo garab istaagayso? Adugu ma doqon baata? Say wax kaa yihiin? Say wax kaa yihiin? Etoobiya baqbaqbaq, Etoobiya xuduud baa noo kala xiran. Adduunkana shuruuc iyo sharciyaa ka degan. Ma fahmaysaa? Tallaabo ma soo qaadi karto. Hadday soo qaadana, adduunka oo dhan baa tallaabo ka qaadayo, sida annaga waagii tallaabana looga qaaday 7-7 ee dowladda ayadii sharafta lahayd ee quwadda lahayd lagu burburiyey. Yaa adna laguu burburin. Waadna ka qulqulaysaa meesha adoo dambiile ah oo laba dible lagu xiran, heeg baa lagu geynayaa. Sharci baa u yaalla adduunka. Muusow, Muusow, Muuse Fircoonow, adduunka sharci iyo shuruuc bay maa hore kala dejisatay. Haa, Soomaaliya madax bannaanideeda waa lama taabtaan. Mar horaa meel lagu qoray Soomaaliya madax bannaanideeda, dhulkeeda iyo hawadeeda iyo cirkeeda iyo baddeeda inaan la taaban karin. Etoobiya xabad ma qaadi karto. Waxayna ka baqanaysaa shalay sidii annaga naloogu goobtay ee 7-7-kii intaan orodnay, aan orod inta isku taabanay Etoobiya dalaq niri. Shalay waa nalagu goobtay. Dowladdaanadiina waxaa jibiyey adduun weynahoo dhan baa dowladdanadii isugu tegay. Sidiiba hadda Etoobiya loo jebin ayadana hadday soo gasho dalka xuduudada Soomaaliya, hadday xuduudka Soomaaliya hadday dalaq soo tiraado, sidiiba ayadana tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Heeg baa looga wacayaa, heeg. Adduunka waa la kala cabsadaa. Maxaad garanaysaa Muusow? Muusow, waxaas miyaa taqaana adigu? Muuse Juudaana, waxaa ma taqaanid adiga. Doqon baa tahay, xoolaa tahay, salkaad dhulka dhigi laadahay, dambiilaa tahay, dhiigyacab baa tahay, ummad Soomaaliyeed baad laqday, dhiigyacab weynaaday baa tahay. Waxaad salka dhulka la dhigi laada adigii habartaa xune adna laleeyahay, Adna Aadan ee gaasha ah. Waxaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda inaad u xalaalaysaan Etoobiya. Suurtagalna ma noqonayso, mana noqonayso, mana noqonayso, mana yeelayna annaga waxaas. Waxaad wadaan wax soconaya ma oho. Naq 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 naq. Waxaa moodaa neef. Waxaa la yidhi neef qowracan geed kama waabto. Neef qowracan buu noqday Muuse iyo waxa la shaqeeyo. Qab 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 qab, Etoobiya ku dhac, qab qab qab, Soomaaliya futada la gal, qab qab, Carabta futada la gal, inta ku bood, Oromaanahay, abagadhaanahay, futada habartay baanahay, baqbaq. Wuxuu intaa u salq dhabanaya mataqaanaa? Waa dambiile, waa dhiigyacab. Haa, ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu kala gooyo, uu isku diro, uu laayo, uu dhammeeyo. Ilaa isagu waa waayeele. Horaa waxaa loo yiri, alla horaa waxaa loo yiri, Soomaalida waxay tiri mataqaanaa, 60 jir walba waxaas lex jeclo iyo waxaas maa la dhihi jiray. Lex jecladiina kuma aragna, iimaanka Allah ka qaaday.
Munaafiq waay, munaafiq waa munaafiq. Salka dhulka wuxuu la dhigilaya waa munaafiq. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kala geeyuu rabaa ummadda Soomaaliyeed. Salku dhulka dhig deg deg deg, Xamar buu isku sii daayay. Abababababa, ha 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 ha, garab ha la ii noqdo, aan dadka laaye, ha la ii soo garab istaaga. Calankaaga ma arki karo, calanka buluuga ma arki karo, haddana garab ii noqo. Abababababababa, neef qalan weeye oo qowracan. Markaasuu gabgabgab kolba geed buu madaxa saaraa, qab waa lasoo go'daa laantay, bab dhulku kusoo dhacay. Ilaan waa cadowe, calooshiibaa mariida moogtahay. Qofku markuu calooshiisa ay mariid tahay oo uu xaaraan ku socdo, uu wax xun oo Ilaahay raalli ka ahayn uu ku dhaqmaayo, Ilaahay subxaana watacaala garabkiisa waa ka baxaa. Ilaahay baa garabkiisa ka baxay, sababtoo ah calooshiisa mariid ah. Soomaali nacayb waaba laguu jeedaabe, Soomaali nacaybkaage yaa waay cidda kusoo garab istaagaysa ee garab kuu noqonaysa. Xamar buu isku sii daay kuwa uu dirsaday waa hore oo basaasiin ahaa oo Xamar u dirsaday buu yiri haye. Asagaa la hadlay, isagaa yiri waxaad tirahdaan Irir Samaale wax la dhahaanu isku nahay, waxa weeye Irir Samaale aanu isku nahay, hoogayo baye way u socon weyse. Oorada buu haddana isku taabto mase kuwii Xamar uu dirsaday, ma aragtay, ahaa qashinka qarmuunka ahaa ee basaasiinta ahaa. Haddana Xamar baa laga soo eriyey, haraanti baa loo soo dhiibay. Nac alla wixii ku dhal ku yaala socaal yar warya dhaqaaj ey baa ku dhashay, futada laga soo wada galay. Markaas haddana orod hireg hireg, ilaan waa neef qowracan, neef qowracan oo nafti haysa weeye, nafti baa haysa abaababababa. Markaas haddana Etoobiya laysku sii daaya, abagadhabaanu nahay, waxa weeye, waxa weeye, abagadhabaanu nahay, Etoobiya baanu nahay, hadabalakuidma. Itoobiyaanka naftirkoodii baa yaabay, waxay dhaheen war ummadan maxaa si ka ah, maxaa qaldan? Salka dhulka maba dhigayaan, waa dhiigyacab. Dhiigyacabku salka dhulka ma dhigo, ha salka dhulka ma dhigo. Wuu yaabay Itoobiyaanka naftirkiisii baa yaabay. War waxan wasakda ah naga kaxeeya, war waxan wasakda ah naga kaxeeya. War wuxuu Soomaali ma aha, Soomaali cadownimaaba naga dhacaysa, waxan naga buriya, waxan qashinka meeshooda ku celiya, nijaasta nijaastu dhashay. Weligay baanan waxba la waxaynaynin oon waxba u taraynin, wax allaale iyo wax u tari kara ma jirto. Abiy Axmedow, haddana Abiy Axmed baa loo tagay. Onyoq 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 onyoq, nin baddiisii gadaya oo xagee lagu arkay dalka asaga inuu dalkiisa loo imaado? Soo ma aho, dalkiisa looma imaanina, wuu orday, wuuse sii daayay. Injaq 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 injaq, baddan kaa gadaya miyay socon hadde? Muusow, Muusow, nin qalan baa tahay, waad qalan tahay, neef qowracan baa tahay, waad qowracan tahay, nafti baa ku haysa, nafti. Markaasaad kolba meel isku sii dayn, kolba darbi baad, gidaar baad madaxa la dhacaysaa, gidaar baad madaxa la dhacaysa, haddana gidaarkana madaxa la dhacaysa. Ababababa, dhalashadaadii ka tagtay oo soomaalinimadii ka tagtay oo wax walba seegtay oo diintii seegtay oo Ilaahay seegtay oo iyagaa waxay yidhahdaan moogtahay, war diintaada seeg, war aabbahaa seeg, war dee nabigaaga seeg, war dee soomaalinimadii seegteen, war dee diintii seegteen, war dee waad hoogteen, war waxa idinku falaymana waad uraysaan, waad uraysaan. Adduunkao dhanna wuu idiin jeedaa waxaad ku dhaqmaysaan. Horda xishoodoo meel fadhiistoo isqabta, waad waalateene. Macal kuwii idinla dhashay baa idinka yaaban. War waxaan way sicran yihiinoo ummadda ka fadhiisiiya horyaadahe. Kuwa halkaa iyo Hargeysa joogo, culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo kuwa sinjiga Soomaaliyeed lahow, ninkan qalan ee qowracan meesha ka qabta ee kolba gidaar madaxa saaranaya, soomaalinimadiinii iyo diintiinii iyo maxay tadha sinjigiinii iyo wixiinii oo dhan buu cagta saa u saaray. Qofkan waa qof qowracan ayaa qalan yahay, qab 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 qab, naftaa haysa, naftaa dhibaysa. Muuse Juudaan, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qadiyo, ummaddan ka kac, ummaddan ooga kac kursigooda. Madaxweyne ka xun maamul goboleed madaxweynihiisa kan ka xun ma soo marin waqooyiga, ma soo marin waqooyiga. Ninka nin ka xun Muuse Juudaan ummaddii buu kala geeyey. Mujeeda war kiibaa dhaamay, kiibaa dhaamay, inkastoona isdhaamin ummaddan Soomaaliya nacaybka Ilaahay kasoo taagay. Kiibaa dhaamay, muxuu ahaa, iisoo sheeg, Siilaanyo kii ay lahaayeen baa dhaamay. Kani waa mid hoogay oo ba'ay weeyaan. Gaab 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 gaab. Maanta asagaan usoo galay inaan garbaasho nijiska nijiska laga ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, hambalyaa idin leeyahay. 1-da Luulyo idinkugu hambalyaynayaa. Maanta waa maalinta 1-da Luulyo. Aniga laakiin waa idinsoo hormariyay oo shalay aan idinsoo diray. Shalay waa aniga calanka ku labisnaa.
Marka waxaan idin leeyahay waa kaas ninkaas inaan karbaasho oo aan waxay waxa saxda oo runta ah. Shantaada nimiso kaa reebin, sharci kaama reebaa la yiri. Nahay walaalaana nahay ma jirto waxaas niikadaas. Hadda wixii ka dambeeya niika waa dhammaatay, walaalaan nahay ma jirto. Seeftaanu galka kala baxaynaa haddaanu nahay reer koonfur annaga, weliba siiba gaar ahaan reer Muqdisho haddaanu nahay. Seefteeda galkaanu kala baxaynaa, kurkaanu saa oga jaraynaa. Waxaanu aragno dhan wax allaaliya wixii Etoobiyaan maba maqli karnaba annaga haddaan reer Muqdisho nahay. Etoobiya maba maqli karnaba, adduunkaanu ugu necebnahay. Wixii soo raacana kurkaan ka jaraynaa. Gaf wax weyn maadaasna big deal. Annaga dilka waa naqaanaa, Ilaahay waa noo fududeeyey si wax loo dilo, si wax loo dilo Alla waa noo fududeeyey. Saasaanu seefta inta galka kala baxno baanu saa u jaraynaa, kurka uga jaraynaa, gam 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 gam. Waxa annaga noo fudud baree Muqdisho haddaan nahay dil baa jiro. Sida wax loo dilo unbaaban annagu takhasus ku nahay, baa shahaadaan ka wadanaa, Ilaahay ogyahay, shahaadaan ka wadanaa. Marka waxaan leeyahay Muuse Juudaan iyo kooxdiisan meesha ku xaraysan, inaadeer isqabo, waad isqaban weyday soomo, adiga Etoobiyankaaga isla baxaysan, isna big deal. Anigu cambuulo carab saaran baan kuu arkaa agtayada, wax macnaha raqiisa agtayda ka tahay. Cambuulo carab saarana agteena ka tahay, cambuulo carab saaran. See alla kuu galay, see alla kuu galay. Itoobiyaankana waa cambuulo carab saaran, carabkaas inoo saaran yihiin, saasaan u leefaynaa. Eebamasiin maahano. Shalay annagoo sidan ka xun, yaa annagoo shalay sidan ka xun ba Etoobiya bak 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 inta soo tiriyay 2007-kii Xamar dig soo tiri. Taariikh lama ilaawaanaan kusoo dhignay. Axmaariya annaga waa isnaqaanaa, si fiicanaa usoo jafnee. Taariikh lama ilaawaanaan kusoo dhignee. Hoogayoo ba'ay ayadoo dhahaysa hoogayoo ba'ay ay soo baxday, indhaha basbaas kulul baan kaga soo shubnay. Wiiw, waa soo carartay ayadii waxay wadatay iyo qashinkeediiba dabadaan kasoo galnay. Hush! Haddana Itoobiyaanka wixii watay iyo ayagaba waan cunaynaa. Jas aan laga nijaas. Macallaa wixii idin dhalay ku yahay baktiga baktiga loo waayay. Hadda wixii ka dambeeyana seeftayda anigu galkaasaan kala baxay, galkaasaan kala baxay. Ilaahay ogya, Ilaahay ogya, cid aan u naxariisana ma jirto. Ayaantaan farahaan ka qaaday moogta, waxaan siri awal bay cuqdad bay qabeen, cuqdadii bay cuqdad kale kusii darayaana. Tii gooja caddaa weli dhagahooda ka qaylinaysa, bal iskaga daba har baan isiri moogta. Weligayba waan karbaashi jiray, nijaasta nijaasta dhashay saan u karbaashi jiray baan Xamar kaga soo bixiyey. Karbaash saan ugu waday een ugu waday baan Xamar orod oga soo saaray anoo Maraykanka dhex taagan. See alla kuu gala, waa ismaqalnaaye. Hii, maxaa idin iri ani? Dadka Muqdisho joog walaalahayga waa, hilibkayga waa, mana ogolay korkooda inuu wax yar saxar yar inuu dushooda ku dhaco, diyaar uma ihi. Haa, anigana markaan rabo waa iska cancanaantaa dadkayga, cuqdadna iima qabaan, wallaahi cuqdad ii qabin, Ilaahay ballankii waa ku faraxsan yihiin, walaashood baa ahay. Laakiin doqontaa waxaa la dhahay walba waxaas meeshii lagu diriray waxay moodaa in lagu kala tegay. Xaggeenu ku kala tagnaa oonu ku kala harnaa? Ma kala harna, saasaan isku daba soconaaye. Dadkaygaa canaananaya haddaan jafo, haddaan wax ka sheego, haddaan caayo, haddaan waxaan rabaan ka sheegaa, because waa waxayga, anaa iskale. Haa, Xamar dadka fadhiya waa dadkayga, waa dad aan jeclahay, waa dad sinaba aana oga go'i karin, waa ehelkayga, waa arqabadayda. Weligay baanan xumaan u quuraynin, dhimashadoodaana rabin, dhibaatadoodaana rabin, dilkoodaana rabin, caydoodaana rabin. Kuwa aan soo qabsanayoon leeyahay warjoojiye, warjoojiye, war waa waxaan arkay. Haa, laakiin naagta doqonta halkaa soo gasho saas intay ii dhagadhagaysay, saas ii dhagaysatay, waxay tiri alla naagta cadow bay nagu tahay. Xagee cadow ka ahay aniga? Xagee cadow ka ahay? Cidaan jeclahaan wax ka sheega. Annaga reer Xamar haddaan nahay waxaa niraanaa lagu xantaa. Horta marka hore in lagu xasuustaa ka horeysa. Lagu xantaa in lagu xasuusta ma ka horeysa marka hore. Saas waa Ilaahay ogyahay. Waxaa meeshaas ka dhaho way dhegaystaan. Kelmad haddaan dhaho dhegtay dhay ku siistaan, gabadheeniyaa saas dhehaysay dhahaan, gabadheeni waay, waa gabadhoodiyaanba ahayba, ani gabadhoodiyaan ahay, walaashoodan ahay, waa ka naxooyaa. In lagu xanta in lagu xasuustaa ka horeyso.
Dadka u malaynaya Allah kuwaa meeshaas inta iisoo galaan oo marqaan lahanaya waxay dhahayaan naya qabiilkayga hataa intay soo baareen ay soo ogaadeen kuwa qaarkood bay markay telefoonka soo qabsadaan waxay dhahayaan naya reerkiina maxaa wacaysaa, maxaa kaa gala adigu, maxaa, that's not your business, wax kaa galay ma jirto. Dameertaa la dhahay hooyadeed hoosta waxay oga gashay waa isku hallayn. Waa canaansanayaa dadkayga waay, anay dadkayga yihiin, ad waxaa kaa gala kaa quseeyaa la yiri. Hooyo dadkeeda canaansanaysaa ahay. Joojiyo waxaas, waxaas ma rabo, waxaas waa ceeb, hala joojiyo. Wixii fool xun oo dhanaan ka hadlaa ani, hala joojiyo waxaas, hala joojiyo waxaas. Yes, of course, qof walba dadkiisa asaga inuu canaantaa la rabaa. Ani dadkayga canaananooya, xaa kaaga 15-aa la yiri. Dhaq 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 dhaq, taleefonaad iisoo diray. Haa, dadka hada inaan necbahay maa u malays. Markaas calanka Soomaaliya jeceyl aan u qabo, kaasaa gacantaas oo iigu xiran yahay, adduunka ugu jeclaa dadkayga. See alla koo gal ma doqonaa imooda ani. Waxaa rabtaa marka sidaadoo kale inaa cuqdad la wareego oon calanka tuuraad rabtaa miya? Mirqaan laanay inaa calanka tuuro oo aad meeshaas aad ka hesho xoogaa yaroo actionaad rabtaa miya? No, taas ma yeeli karo, mana yeelayo, weligayna yeeli maa, mana yeeli karo. Doqonaadna tahay, waa dagan tahay, waa iigu jirtaa, shabaqaad iigu jirtaa, dalaq waa ku dhex jirtaa. Dhabaq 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 isku dir. Markay soo qabsadaan telefoonka waxay dhahayaan naagtan dadka Muqdisho 24-ka saac ay caysaa, 24-ka saac dadkaasay caysaa. Wacalaykum salaam Seynabey. Maxaa kaa gala adi oo kaaga 15 haddaa caayo? Dadkayga waaye, anigaa canaansahaayo, anaa dhalay bee. Dadka Muqdisho jooga anaa dhalay, iyagana waa i dhaleen. Hay, maxaa kaa galay marka? Maxaa kusoo dhexgeliyey meeshaas? Adi baddaas kuma qaado. Adi Etoobiyaana ahayaaba dhahday, maxaa kusoo geliyey badaha annaga? Dhabaq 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 dhabaq. Sidaada camalan waxaa rabtaa miya inaa Itoobiyaanka qooraha u salaaxaa rabtaa miya? Etoobiyaankan qooraha u salaaxaa miya? Waa dagantihiin. Calaa kulli xaal, waa idinka sii tagaa. Halahaasaan usoo galay inaan karbaashkaas ku sii, inaan karbaashkaas nax ku siiyaan usoo galay ummaddaas. Ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala intay ka furteen 24-ka saac dhiig Islaam leh ku faraxsan. Happy with that, they are happy inay Soomaaliya burburto, inay Soomaaliya hoogto. Soomaaliya ma burburayso, mana dhimanayso, mana la waayayo. Soomaaliya way noolaan, wayna sii jiri, wayna sii jiri doontaa, wayna jirtaa, wayna jiri doontaa. Adigu laakiin naag baa waxaa la yiri inta lasoo guursaday nin xunoo gogasha aan ku fiicnayn ba waxaa la yiri yay guursatay. Markaase waxay tiri mana waxaysnayn warna iraac. Adigu war yuusan kaa tegin, haa, yuusan war kaa tegin. Soomaaliya way jiraysaa, wayna jiri doontaa, horeyna u soconaysaa. Indhahaagana waa ku aragtaa. Calankaas waa babanahayaa, saasuu u babanayaa weligiis iyo aliis. Haa, bac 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 bac, dhabaq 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 dhabaq. Calanka buluuga waa necebnahay, calanka buluuga waanu necebnahay. Soomaali weli gacan idinma saarin, weli gacan la idinma saarin. Weli waxaa laleeyahay jaanis siiya inay kasoo noqdaan baa laga yaaba, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa Soomaalida wax ka xanaajiyaad samaynaysaan, wax ay la fajacaan ummadda Soomaaliyeed baad samaynaysaan. Marka waxaan ka yaabanahay walba waxaas hebelow futada qarkeeda dab isaga dhejisay, doonta aad saarantaa duleelinaysaa. Adugu weligaa doqonnimo doqonnimadaas ka badan weligiid ma aragteen. Doon aad saaran tahay haddaad dabada ka duleelisa ka waran. Haa, waxaan ka yaabanahay afkiinan dhirirka badan oo aad meel kasta la taagan tihiin. Eedayay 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 inaad dhahdaan oo ka shallaysaan maalin maalmaha ka mid ah. Eeday maxaa ii geey, eeday maxaa ii geey inaad tiraahdiin. Haa, anigu waxaan ka baqayaa inay taasi idinku dhacdo. Haa, Muuse Juudaan kooxdiisaan ka hadlayaa. Haa, oo Soomaali hal mar ah ay gacan idin wada saarto. Bubta Laydinka geliyo sida la idiin sii eryanayo. Haye Axmaaro, welcome to the Axmaaro family. Haye, dalaq Abiy Axmed dabadiisa shub oo lagu murmo. Reer Isaaq la dhahaa beri halkaa deganaan jiri. Waxaa lagu murmi doonaa Isaaq oo dhan ayaana aflagaadaynin. Muuse Juudaan iyo kooxdiisiibaa beri halkaa ka talin jirtay. Fircoon, nin Fircoon u eg oo Muuse Juudaan la dhaho baa beri Hargeysa haysan jiray. Wallaahi waxaan ka yaabanahay in lagu murmaan ka yaabay in lagu murmo oo la dhaho Allah beri baa waxaa halkaa fadhin jiray nin Fircoon u eg oo ibliis ah oo Soomaali ah baa beri halkaa ka talin jiray magaalo Hargeysada, Hargeysa la dhaho. Weligeedna Hargeysa Hargeysay ahaanaysaa, weligeed Hargeysa Hargeysay ahaanaysaa. Waxaan ka yaabanahay oo aan baqdin baan waa idiin baqanayaa. Waxaan ka baqayaa afkiinan dhirirka badan iyo aflagaadadan meel walba aad la taagantihiin. Eedayay afkayga inay ka dhacdo maalin maalmaha ka mid ah. Eedayay afkayga, eedayay afkayga, eedayay afkayga. War ka joog Adnooy, ka joog Faysal Cali Waraabow, ka joog kooxda halkaa joogto ee Itoobiyaanka la shaqaysata, ka jooga. Waxaad wadaan waa kaba dambays. Hadal digniina idiin soo diraya. Waxaan ka baqaa maalin maalmaha ka mid ah inaad dhahdaan afkeennaa eednay, calanka maxaa nagu diray, dalkanaga maxaa nagu diray, dadnimada shalayto waa dambaysaa, dadkanaga maxaa nagu diray, soomaalinimadanada maxaa nagu diray, maxaana waalay, miyaanu sixranayn? Calaacal waa dambeeyaa, shalayta waa shay xaaraana la yiri. Ahey, haddiyo dan waa idinka sii tegayaa. Halahaasaan usoo galay. Faysal Cali Waraabe ha loo sii gudbiyo, Muuse Juudaan ha loo sii gudbiyo, ha loo sii gudbiyo Adno habartii gaasha ahayd usii gudbiya. Waxay wadaan waan ku fahanay, meel walbana waan ka soo xirnay, cagtana waan ka saaraynaa meel walbo. Calankaa buluugga abaa dowlad ah wuuna ahaan doonaa, asagaana hoostiisa la wada harsan doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah calankaasaa hoostiisa la wada harsan doonaa. Dadka Soomaaliyan u rajaynayaa guul, bashbash iyo barwaaqo. Bishaan bisheeda inuu Ilaahay balaayo la-aanna gaarsiiyo, shar gudban, shaydaan xijaaban, shadaadiinta shartooda Allah naga xijaabo, cadowga iyo xaasidka min shari maa khalaqaa ku filan. Qur-aanka akhrista. Waxay wadaan ayaga shartooda dib Allaha ugu celsho, afkooday eedi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogaan guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa, waqti wacanaa idiin rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaadaa idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa, isku duubnaan iyo midnimo iyo inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyaan idiin rajaynayaa. Inaanu isku duubnaano oon walaalo noqo, walaalo waaba nahay, aanu si dhaba u walaalowno, gacmaha isqabsanno, cadowgeenna u midowno, dalkeenna dhisanno, horay u soconno. Ilaahay idamkiis dalka la dhiso, la isgarab istaago, shisheeyaha la iska kaashado. Howlo badan baa nooga kala daadsan dalkeenna, waa ujeediin, waana lagu soo duulay. Dad Soomaaliyeed oo aanu walaal moodaynayba Etoobiyaan nagu noqday oo Axmaara nagu noqday. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, xaasidka u midooba. Waxaan idin leeyahay horey baa loo soconayaa. Hambalyaana idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan oo aad ku sugantihiin. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baa idinkaga rajeynaya. Ummadda qalbiga fiican leh, ummadda Soomaaliyeed, meel walba oo aad ku sugantihiin isjeclaada. Bahasha qabyaalada la dhaha ee na kala fogeysay ee meelna kala geysayna kasoo dabahara. Waa dhuunsannahay. Gacmahaan qabsanno, aan isqabsanno, aan midowno, dalkeena Soomaaliya aan dhisanno, aanu dalkeena jeclaano, aanu dalkeena maal gashanno, aanu gacmaha isqabsanno, aanu kii qaldan ee wareersan qabanno. Kii aanu aragno inuu qabyaaladiista yahay ee uu dalka meel xun ku wado, waa inaan iska qabannaa, uun gacan bira isaga qabannaa. Waa inaan cadowga u midownaa, waa inaan dalkeenna wax ka dhignaa.
Markaasaan dalalka shisheeye aanu iska caabin ku samayn karnaa, oonu dalkeenna maxay ahayd tolay markaanu hagaajisano, lugaheenna ku istaagno, markaasaan dhulalka naga maqana soo ceshanayna hadduu Ilaahay idmaayo. Etoobiya dhulka ay naga haysta markaasaan soo ceshan karnaa. Kenya dhulka iyo dadka ay naga dhacday waana soo ceshanaynaa maalin maalmaha ka mid ah, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaana laga rabaa inaan dadaal samayno, inaan horay u soconno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan iscafinno, inaan Ilaahay ka baqno, inaan diinteenna baana midaysay aan ku walaalownay, inaan qabyaaladda meesha ka saarno, oon diinteenna ku dhaqanno, oonu Ilaahay ka baqno, oo Alla aanu u toobad keenno, oonu iscafinno, oon kal iyo laab isku cafinno, oo aanu albaabadeena iyo xuduudadeenna soo xiranno, oo gacmo waxaa la yidhi geeli jiro hoos baa loo dhaqaayay, gacmaheenna aanu hoos u dhaqanno. Annaga Soomaalideenna dhexdeenna, wixii annaga dhexdeenna waa ka heshiinaynaa, laakiin cadownama soo dhexgeli karo, cadownama soo dhexgeli karo, Etoobiyaan soo geli karaan, gaal iyo axmaar iyo nijaaso oo dhan waa isaga filannahay. Aqli iyo aragti Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaa tafaraaruqa noogu wacan waa qabyaaladda. Qabyaaladda aan ka tanasul, aanu iska dayno, aan walaalowno, aan dalkeenna dhexda u xiranno, aan hadal fiican aan ilmaheenna ku korino, ilmaheenna aan dalka jeclaysiino, caruurteenna aan dal jacayl ku abuurno. Meesha aan Qur-aanka iyo dugsiga ka barayno, aan ka barno dugsiga iyo Qur-aanka iyo diinta, aan diintan wadankana ka jeclaysiino caruurta. Caruurta wadan jeclaysi, in wadanka la jeclaysiiyay rabaan, dadka in wadaniyaal laga dhigay rabaan, dadka in qabiilka laga masaxaa loo baahan yahay. Qabyaaladda waa in laga masaxaa dadka. Saasaan maxay ahayd tole horumar ku gaari karnaa oo isaga dhicin karnaa cadowgeena. Laakiin annagii haddaan qabyaaladii bakti iskala daba wareegano, dee waana laga faa'iidaysanayaa, dalkaa la qaadan. Oo waa arkaysaana maanta Etoobiya waa taasaa, Kenyana shalay baa kasoo ridnay. Kenya annaga waxayna nagu qabsatay, waxayna annaga Ilaahayna siiyey hayay nagu qabsatay. Itoobiyana wadaa maanta. Marka maxaa nala gudboon, Soomaaliyeed? Maxaa nala gudboon? Qabyaaladina iska dirin iyo qashinka qarmuunka iskala dhammaan la'nahay. Qofkii qabiil ka sheekaynayo oon aragno waa inaan dhahnaa weerar cirkii dhulka inaan ku qaadno way. Hanalaga daayo qabyaalada iyo qarmuunka iyo qashinka. Dhalinyarada yaan la lugoynayaan, la maran habaabinin dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inagu kala wada intaasaan usoo galay.